Iyadoo fiidnimadii xalay dab aad u xooggan uu qabsaday suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa, kaasi oo lagu magacaabo Waaheen. Dabkaas ayaa waxa uu dhaliyay khasaare weyn oo baaxad leh, iyadoona ay dad badan ay ku hanti beeleen, waxaana ka dhashay burbur hantiyadeed iyo sidoo kale khasaare nafeed. Inta la xaqiijiyay hal qofood ayaa geeriyooday, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen dabkaas xooliga ah ee ka kacay suuqa Waaheen ee ah suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kooxaha gurmadka degdega, dadka shacabka iyo booliiska ayaa la soo wariyay inay si weyn ay kaga qayb qaateen bakhtiijinta dabka oo soo bilowday fiidnimadii xalay soona gaaray ilaa iyo duhurnimadii maanta. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo ka hadlay arrintaasi ayaa waxa uu sheegay in uu aad ugu xun yahay musiibadii ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxa uu sheegay ra'iisul wasaare ku-xigeenka in uu aad ugu xun yahay masiibadaasi weyn ee xalay ku dhacday shacabka reer Hargeysa iyo ganacsatadooda, maadaama khasaare lixaad leh uu soo gaaray.
Ugu horeyn waxaan dhammaan muslimiinta adduunka iyo shacwinaha Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa curashada bisha barakeysan ee Ramadaan, oo aan leeyahay Ilaahay kheyrkeeda ha ina siiyo, farxad ku sooma, nabad ku sooma, gacmaha isqabsada, istaageera. Mar labaadka waxaan rabaa inaan cabiro sida aan uga tiraanyeensanahay, ugana murugeysanahay, ugana xumahay musiibadii adduun ee ka dhacday suuqa weyn ee Hargeysa, suuqa Waaheen, oo inta aan garanayo koone ilaa koone uu dab isqabsaday, hanti ballaadhani ku baaba'day habeenkii xalay ahaa, hanti badani ku burburtay, khasaare weyn uu soo gaadhay dadkii ganacsatada ahaa, ama ganacsato waaweyn ha noqoto ama danyar ganacsatada yaryara ha noqoto oo halkaa hantidoodii kaga baaba'day. Waxaan leeyahay Ilaahay cawilnaq ha siiyo, Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha u soo celiyo oo ha cawilnaqo hantidoodii ay muddada dheer dadka ganacsatadii oo ku dhow 100 sano ay ahaayeen dad ka ganacsada suuqa. Mar labaadka waxa aan soo jeedinayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed in loo gurmado, la isu gurmado, waxna laga barto oo ay la diiwaan geliyo dadkii ay hantidaasi ka khasaareen, si loo ogaado baaxadda uu leeyahay khasaaraha dhacay iyo inta hantida burburtay ama baaba'day ay gaadhsiisan tahay. Gurmad iyo iskaashi wakhtigaa weliba Ramadaanta ee lagu jiro iyo isgarab istaagna Ilaahay idamkiisa dadka Soomaaliyeed iyo ganacsataduba ay ku kacaan. Annaga wixii xaggayaga hadal iyo gurmad iyo taakuleyn iyo soo jeedin ahba diyaar baanu u nahay. Waxaan soo jeedinayaa in gacmaha la isqabsado, in wax laga barto suuqeenna iyo magaalooyinkeenna sida aynu u habeynayno, laga barto in aynu xakameyn karno ka hortagba. Masiibadu waa dhacday, qadar alaa dhacay, imanka maxay u dhaceen lama odhan karo, laakiin sideebaa hadda iyo kadib aan uga kaashanaa, sideebaa hantidii burburtay aynu dadkeena ugu gurman karnaa, sideebaan gacmaha isu qabsan karnaa, sidee baanu qorshe wax walba insha Allahu aynu uga yeelan karnaa baa hadda inoo taalla. Waxaan leeyahay Ilaahay amarkiis bay ku dhacday, qadar weeye dhacay, aynu u gurmano, aynu iskaashano. Dadka reer Hargeysa iyo ganacsatada guud ahaan iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo bulshooyinka Soomaaliyeedbana ha la iska garab istaago, gacmahana ha la isqabsado. Waa mahadsantihiin.
Deeq Macalin Chino Chekay, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.